Waxaanu samayn doonaa experto xagga maxay ahayday xeerka adduunka ayaan casuumadaynaynaa. Waxaan qabanaynaa bandhig baan qabanaynaa maxay ahayday xeerkeenna lagu casriyaynayo oo maxay ahayday code pénalada adduunka oo dhan iyo keenna ayaan isku eegaynaa. Waxoo dhan waan ansixina, amendement baan ku samaynaynaa xeerka, waan jadiidinaynaa. Expertada adduunka oo dhan baan u yeedhaynaa iyo odayadeenna oo dhan. Waxoo dhan mudday qaadan, waxoo dhan la isku soo taxadirayo, buuggii xeerka oo dhan, buugaggii xeerka oo dhan oo waxba ayna ka dhinnayn oo casri ah oo amendement lagu sameeyey oo kuuqaa ayaan samaynayna, xaggaa soo dhigaynaa. Kadibna xeerkaa baan ku xakumaynaa waddankeenna. Haye, wixii archaique ee gaboobay waan iska daadinaynaa, wixii jadiidana ee loo baahan yahay waqtigan aan joogno, nolosha aan ku nool lahay iyo adduunyada sidaan ula jaanqaadi lahayna adduunyada oo kale ka socota maanta ayaan ku soconayna. Odayadu waxay yidhahdeen xeerku waa wax sugan iyo wax la sugayo. Markay xeerka dhigeen 700 oo sannadood ka hor, wixii la sugayey ayaan maanta annaku nahay. Kuwii la sugayey baan nahay maanta annaku, kuwii la sugayey baan nahay maanta. Soo ma garanaysiin? Soo ma garanaysiin? Sidaa daraaddeed waan casriyeynaynaa xeerka, wax oo dhan waan hagaajinaynaa. Soo ma garanaysiin? Xagga ismaamulkay noqotay xukunka madaxweynaha, waxa weeyaan waxaan la kulmi doonaa, waan isla kulmi doonaa 12-ka oday baa meel iskugu iman doona. Marka aan soo dooranno gandihii iyo guddidii aan soo dooranno oo wixii oo dhan, shir baan iskugu iman doonaa. Wax oo dhan waan sheekaysanaynaa sidii maxaydaan isku maamuli lahayn. Constitution baan samaysanaynaa. Waxaan la kulmi doonaa nimankan Canfareed ee walaalihiin aan la kulmi doonaa, waan la sheekaysanaynaa. Ogaaskooga iyo ogaaskeenna isku iman doona, waan sheekaysanaynaa. Canfarta qasab bay nagu tahay inaan la sheekaysano, waan sheekaysanaynaa. Quiet please. Kowdhe, waxaanu samayn doonaa nabad waarta oonan dagaal dambe uunan dhex marin, xoolo la kala xaday iyo duulaan la isku duuli iyo tuug isku soo tuugo tagtay iyo waxyaabaha caynkaa way dhammaanayaan. The fate, that's it. Okay, waxaa is arki doona ogaaskeenna iyo ogaaskooga ayaa is arki doona, amba 6dii biloodba ha noqoto amba sanadkiiba ha noqoto, ayaa wada kulmi doona. Wixii intaa 6daa bilood iyo sanadkaa wixii dhacay ayay ka sheekaysani doonaan iyo hadday dhibaatooyin dhaceen sidii loo xalili lahaa, oo kulan iyo wadahadal joogto ah ayaa jiri doona. Okay, heshiis baan kala saxeexanaynaa xuduudaha ku saabsan nin kastaba dhulkiisa inuu joogo si nabadgelyaha. Canfarta dhulkeenna way ku joogi karaan, annaguna si nabadgelyaha dhulkooga waan ku joogi karnaa. Soo ma garanaysiin? Horta colaadda Canfarta iyo Ciisaha waa inaan dhammayno total ma gebigoogaba waa inaan dhammayno. Cusmaan Geesi, maymi, ma dhegeysan, ma dhegeysan. Waar waan iska saamaxayaa Cawaale Aadan, waan saamaxayaa cid kasta. Anigu maanta cid kastaba waan saamaxayaa, waan saamaxayaa maanta. Waxa weye Ciisow, iswada saamaxa gebigiinuba. Haye, iswada saamaxa. Haye, wallaahi bilah, iska saamaxa Cawaale Aadan. Cawaale Aadan miskiin yaroo geela doofaarba weyn, waxaan oo dhan ku qasbay, aqligiisa kumuu soconba. May waxa haye, thank you, thank you Cusmaan Geesi, waan dhegeysan. May, Xaawo Cabdiraxmaan Ilbeys, daa daa adeero, daa, naga daa, naga daa, naga daa, naga laaqina. Qui sera le médiateur? On n'a pas besoin de médiateur, Aïcha Ayan Hassan. We don't need a mediator. We can do that for ourselves. Noo saamax. Ma waxaa qasab bay nagu tahay inaan iska saamaxno dadka. Ha. Haye, thank you Xuseen Axmed. Haye. Soo ma garanaysiin? Wallahi billah. Haye. Parce que waxa weyn, il faut être intelligent. Waxa weyn, on la stupidité qui fait de dire aller tuer tes voisins ou voler ses biens ou faire des problèmes. Ok? C'est la stupidité là. Ok? Marka waxaan nii sheegayaa Voilà, après ça, markaa nimanka Canfareedna waxaan meel isla dhigno, waan soo laamaynaa, waxaan bilaabaynaa waddanka inaan dhisno, meel kastaba inaan dhisno, wax kastaba inaan dhisno, dadkeenna inaan wax barno. Dadkeenna waaweyn markay da' gaadhaan waa inaan ka daryeelnaa, guryo ay ku noolaadaan, waa inaan doktorra waa inay helaan, infirmiyerra waa inay helaan. Okay, dadkeenna xabaalaha xitaa dadka dhintay xabaalaheenna waa inaan qurux badnaadaan, waa inay doog noqdaan, waa inaan la rusheeyo, waa inay qurux badnaadaan. Waa inuu qof kastaba waalid dadka qaraabadiisa ee ka dhintay qabrigiisa uu tagaa, uu soo booqdaa, uu soo duceeyaa meel qurux badan. Ima orda xabaalaheenna taga sida wagiin waa lagu dhex xaarxaaraa, lagu dhex kaadkaadiyaa oo khashin ba ka buuxa. Qofna qofka ka dhintay xabaashiisii ma garanayo, ma soo booqan karayo oo uma soo ducayn karayo. Waan dhisaynaa xabaalaha sharaf dadkeenna kuwa dhintay iyo kuwa noolba waa inay sharaf yeeshaan. Xabaalaheenna waa inay sharaf yeeshaan, dadkeenna noolna waa inay sharaf yeeshaan. Vous comprenez? Waanu safaynaynaa waddanka. Wax alla waxa soo galay tiyahoo dhan ee si khalada warqadaha ku qaatay waan ka qaadaynaa warqadaha, waanan masaafurinaynaa. Haye, waan mamnuucaynaa qof aanan waddanka u dhalan oonan Canfar ahayn amba Ciise ahayn in uu yeesho meherado sida makhaayado oo kale, dukaamada oo kale, waxyaabaha meelahaasoo kale inuu yeesho. Xaaraantii nebigu xarri waan ka mamnuucaynaa. Haye, soo ma garanaysiin? Hadduu qofku qof entrepreneur yahay amba investissement ku samaynaya waddanka oo waxyaaba waaweyn oo culculus uu reeya, okay, wax warqado oo dhalasho oon bixinaynaa ma jirto. Waxaan samaynaynaa carte séjour iyo carte travail iyaan dadka shisheeyaha siinaynaa bes. On ne donnera pas de nationalité. Non, même s'il naît à Djibouti, on ne donnera pas de la nationalité. Ok. Vous comprenez? On va expulser tout. Haye. Carte de séjour aan siinaynaa dadka kalayta, dadka maxayday, dadka on va les retirer la nationalité. Tous qui sont obtenus la nationalité injustement, on va les retirer. Et on va l'expulser, sinon on va donner des cartes de séjour. Hadda Kuwait, waddanka Kuwait, tu sais imise qof baa laga retireeyey nationalitéga? Hadda bishan inta laga retireeyey ma taqaanin? 380 qof baa laga retireeyey nationalitéga. Ok? Ce n'est pas normal. Sam David, Sam David, Daoud. Je suis normal. Tout à fait d'accord. Tout à fait parfait. Ok? Marka, waka. Non, tous les Afars, on va donner la nationalité. Tous les Afars, peu importe où ils viennent. Qu'ils viennent de l'Éthiopie ou de la Somalie, parce qu'ils ont des liens sanguins à Djibouti. C'est leurs frères et sœurs qui vivent à Djibouti. Comme les Issa d'ailleurs, qui viennent de la Somalie et de l'Éthiopie. La même chose. On va donner la nationalité à ces deux communautés-là. Peu importe où ils viennent. Voilà. Il faut être juste. Oui, on va donner la nationalité. Sam. Sam Daoud. Tu es un Afar, toi, ou tu es un Arabe? Dis-moi, quelle communauté tu appartiens? Hein? War waa odagii carabkii dhagacaskii weeyaane magaalada sida xaaraanta loogu dhiibay. Kanidaa Sam Daawud wata. Waa Saciid Daawud. Waa isagii weeyaan. Waa isagii weeyaan kani. Kani wata Sam David.
Waa carabkii xagmiga ahaa weeyaan ee waddankeena maxay meerka magaalada Jabuuti lagu magacaabay weeyaan, isagii weeyaan. Haye. Isaga je vais le déporter là, il va être déporté là. Haye. Sam David, tu vas être déporté. Haye. Non, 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 on va pas diviser les pays là, Ayan Hassan. On va pas diviser les pays. On va pas diviser les pays. Je suis Issa, maman arabe, je suis le cousin des présidents. Hooyadaaba carabiyada oo mamaasan baa tahay. Adigu t'as rien à dire là. Tu n'as rien à dire, tu es un métis. Reste calme toi, ok? Seulement les pires laines qui ont le droit de parler ici là. Adigu tu es un métis là. Maxay tidhahdaa carabtu? Almutalwalad alxanash. Adigu xanash baa tahay. Haye. Almultawalad alxanash. Haye. Haye. Soo ma garaysid? Adigu markaa xanash baa tahay. Mas baa tahay adigu. Haye. Sam David, tu me prends pour qui toi? Tu me prends pour qui là? Moi je vais aller en prison, tu es fou? Haye. Maad oolan tahay. Marka waxa weeyaan war la terre appartient à moi, Saïd Daoud. C'est mon pays. Marka Cali weeyaan, je vais pas discuter avec toi là. Ok, reste tranquille. Marka waxa weeyaan marka anu commentaire-adan haddii tol kama jawaabayo. Okay, line-kaygii baad iga weecinaysiin be. Waxaa kaloon samayn doonaa meeshan la dhahdo Guban waanu galaynaa gebigaygaba, waxaan la sheekaysanaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Anu maamul goboleedka nima naqaano iyo maamulkan reerka Isaaq ma naqaano. Dhulkaygii Ilaahay una dhigay aan xaq u lahayn waan galaynaa, waanan qabanaynaa, calanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ka taagaynaa. Pas de discussion. On veut pas discuter des clans. Clangan Isaaqa annaga waxa naga dhexeeyaa ma jirto. Il fait pas, si il fait la guerre, ils vont avoir la guerre. C'est tout. C'est tout. Okay, waan galaynaa, calanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ka taagaynaaba. Maamul baanu samaynaynaa, dowlad waxaanu samaynaynaa, maamul goboleed baanu samaynaynaa, si toosa u taga dowladda federaalka ee Soomaaliya. That's it. Pas de problème, pas de bourbourg, pas de discussion. S'il fait la guerre, les Issaq, on va avoir la guerre. Ah, sera en guerre Issaq contre Issa. C'est tout. Et on verra qui va gagner. Vous comprenez? Moi, je ne me cache pas derrière des prousses. OK? Mais je dis la vérité en face. Ma fahmaysiin? L'Oromo, je vais les déporter là, tous. Retournez chez eux là. Il faut qu'ils travaillent dans les champs. Retournez chez vous là. Garanaysiin? Ah, asalaamu calaykum. Hello.
Hello, may maqashaa?
Ah, si fiican.
Aa, waxa weeyaan waan ku salaamaya adeer horta.
Waan kaa qaaday adeer, soo dhowo.
Khayr iyo barako. Maxaa maanta mawduucu muxuu ahaa?
Maanta waxaan ka hadlaynay, horta waxaan ka hadlaynay maanta mawduucu wuxuu ahaa adeero. Waxaan ka hadlaynay saansaantani maanta socota iyo magacan Ciisaha ee maanta aad iyo aad madaxa lagu wada sito ee la weyneeyey. Ayaan lahaa Ilaahay oo maaragtay meesha la iskugu tegay ee Dir Dhabe, Ilaahay oo horta bal maxay ahayd wax fiican Ilaahay inuu nooga soo saaro, waayo qofkan meesha dhex socda meesheen Marka waxaan rajaynayaa in kolka lasoo gabagabeeyo isku imaadka magaalada Dirdhabe in dembiyadii laga galay, dadkeena laga galay iyo dhibaatooyinkii loo geystay la aqoonsado oo sidii looga waantoobi lahaa ee looga weecan lahaa.